Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa digniin ku aadan sugidda amniga caasimadda soo saaray. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Aroole ayaa soo saaray amaradan ka dhanka ah dadka ganacsatada ah ee leh guryaha la kiraysto, musharaxiinta imaanaya caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb iyo sida loo sugayo guud ahaan amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay musharaxiinta inta aysan imaan Dhuusamareeb ay la soo xiriiraan maamulka caasimadda si loogu diyaariyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida gurya ay degaan, amnigooda iyo soo dhoweyn intaba. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabaa inaan shirkeena jaraa-id uga hadalno baaq la xiriira dhinaca amniga oo ku socda dadka musharaxiinta ee imaanaya caasimadda oo doonaya inay helaan kuraasta. Waxaan ugu baaqaynaa ka hor intaysan imaanin inay la soo xiriiraan maamulka caasimadda si loo facilitate gareeyo, hadday u baahan yihiin guri, hadday u baahan yihiin security, haddii ay u baahan yihiin soo dhoweyn, intaba maamulka ayaa u sameyn doona, insha Allahu bilkariim. Waxaan ugu baaqaynaa intaysan imaanin inay soo hadlaan, dad soo dirsadaan, ay yimaadaan, la soo xiriiraan maamulka. Ciddii aan sidaa yeelin oo iska timaada ama dhulka kusoo gasha, ayagana waxaa ka mamnuuca inay la yimaadaan wax qoray ah, wax ciidan ah. Maamulka caasimaddu ma ogola magaaladan in la keeno qoryo lagu doonayo in doorasho lagu raadinayo. Waxaan rabnaa dadka bulshada oo caasimadda inay soo dhoweeyaan ayaguna dadka walaalahooda oo kuraasta doonaya oo raba inay meeshaan kuraas ka helaan, in si hufan loogu adeego, ayagoo faraxsan ay kuraas qaataan, insha Allahu bilkariim, ninkii calaf u galo. Dadka guryaha kiraysanaya ee raba inay guryaha kiraystaan oo ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa inay guryahooda soo diiwaangeliyaan si mas-uuliyadda dadka guryaha degaya aan u ilaalino amnigooda iyo shaqaalaha u shaqeynaya iyo securitigooda in lasoo diiwaangeliyaan ayagana ka codsanaynaa, insha Allahu bilkariim. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno dadka imaanaya oo musharaxiinta ah, magaalada doorasho xalaal ah ayaan rabnaa inay ka dhacdo, ayagoo faraxsan inay kuraas qaataanna waa jecelnahay. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa inay la shaqeeyaan maamulka, awaamiirtan ay u hoggaansamaan. Assalaamu calaykum.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.